Maalmihiinna inagu soo noqnoqonaya buu rasuulku yihi, ina dul wareegaya. Maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa jumcada weeyaan. Maxaa yeelay maalinta jumcadu shan khasladood ayay maalmaha kaga fadli badan tahay. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco dhexdiisa ayaa la abuuray. Maalin kastoo jimcadana waxa ku jirta buu nebigu yihi saacad Ilaahay jalla wacalaa uu ducada aqbalayo. Saacadda qiyaamaduna maalin jimcay dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddana muslimkii baa lasii kala fadiloo la yidhi inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi. Ninkana kiina inigu maamuus badan ee Ilaahay agtiisa inigu karaamo badan waa kiina inigu alla ka cabsi badanna weeyaan. Sidaad u kala alla ka cabsi badan tihiin eed alla u kala taqaanaan eed alla uga kala cabsi badan tihiin ayaad Ilaahay agtiisana qiime iyo makaanada aad ku kala leedihiin. Maalmihii baa Ilaahay fadilay oo nebigeennu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, inna min afdal ayaamikum yowma aljumuca fiihi khuliqa Aadam calayhi asalaam. Maalmihiinna inagu soo noqnoqonaya buu rasuulku yihi, ina dul wareegaya. Maalinta ugu fadli badan buu nebigu yihi waa jumcada weeyaan. Maxaa yeelay maalinta jumcadu shan khasladood ayay maalmaha kaga fadli badan tahay. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco dhexdiisa ayaa la abuuray. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada la geliyey. Nebi Aadam calayhi salaam maalin jimco ayaa jannada laga soo saaray. Maalin kastoo jimcadana waxa ku jirta buu nebigu yihi saacad Ilaahay jalla wacalaa uu ducada aqbalayo. Saacadda qiyaamaduna maalin jimcay dhici doontaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam.